Bismillaahi araxmaan araxiim. Golaha wasiirada ee Shamuuri oo la sii daayey waa golaha Siciid Cabdulaahi Deniya wasiirada golaha wasiirada ee Shamuuri ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni caawa sii daayey ayaynu isla wadaagaynaa. Fogeeye, wardaqada uga tuura. Nin khasaare helay qalin baa ugu dhacay, nin khasaare helay qalin baa ugu dhacay. Shamuuri, maasha Allah, haa, indhahaygaan ku arkay, wuu ii dhaafay. Haye, waar buundadii baa la furay, buundadii huudheedhka ahayd uu Cabdiraxmaan Dhoora sheegay waa la furay, waa la furay. Nin walba wixii uga soo baxay nasiibkiisa. Waa shamuuraysan tahay, waa shamuuraysan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fogeeye, daaqada uga tuura. Wasaaradda caafimaadka, Siciid Qorsheel, waa Warsangeli, waa Cumar, waa Jibriil Siciid, waa nin famous politician ah oo Soomaaliyana scenario politician ka ah, aabihii soo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka. Waad garanaysaan Qorsheel, aabihii booliska haysan jiray ayaa uu halkaa geeyey wasaaradda caafimaadka ayuu geeyey. Wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale, waa Dubays, waa ugaadhyahan, waa ugaadhyahan. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale la yidhahdaa, waana Cismaan Ugaadhyahan weeye. Waxaad garanaysaan Cabdijamaal baad garanaysaan ay weeye. Waxaa la geeyey beeraha iyo waxa weeye dalaga iyo magaranaysaayay, halkaasaa la geeyey isagana. Ma aqaan, beere ma jiraan. Wasaaradda dhalinyarada, Hodan Siciid, waa Warsangeli, waa Cumar, waa Aadan Siciid, waa meesha la yidhaahdo Xabaal Shawaale iyo halkaa iyo Baran, waa ka Quudlaho Dalq, taasna waa Warsangeli weeyaan. Wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Adeer Majeerteen Cumar Maxamuud, waa ninkii joogtii haystay doorashooyinka lalahaa, doorashooyin baa la aadayaa, waxa weeye qof iyo cod baa la aadayaa. Halkaasaa wax laga tuuray, wax laga tuuray isagana waxbarashada iyo halkaasaa loo diray iyo manhajadan iyo waxaan balaayada tan isku qasan ayaa la kala sax, no election. Lambar 5, wasaaradda cadaaladda, Maxamed Cabdiwahaab Majeerteen, waa bicidyahan, waa waxay wax weeyaan, waa meesha xaggay ahayd, waa meeshii uu lowska kasoo go'i jiray, tii kale muri kale la cuni jiray, maxay ahayd? Halkaasuu ka yimi, booskiisu wuu ku soo noqday ninkaasina. Lamber 6, wasaaradda arrimaha gudaha, Juxa Ciise Maxamuud, waa geedka timirka, booskiisii baa dib loogu soo celiyay, ninkaa waa loo abaalguday calaayi kulli xaal. Lambar 7, wasaaradda deegaanka, Maxamed Faroole, waxa weeyaan madaxweynihii horaa dhalay, Faroolaa dhalay, waa musharix madaxweyne hore, waa Siciid Deni, wax weeyaan kursiga ku qabsaday, helay codad helay. Wasaaradda maaliyadda sugayey, wasaaradda maaliyadda sugayey Maxamed Faroole. Berigii uu Siciid Deni waa tii markii dee xaaladu isagoo sahayd, waa tii Maxamed Faroole iyo ama reer Faroole iyo Siciid Deni waa tay wax isku afgarteen. Wasaaradda maaliyaddan idin siinayaa buu yidhi, iga fuqa. Wasaaradda maaliyaddan idin siinaya, iga fuqa. Waatay ka fuqeen, waxay dhashay wasaaradda deegaankay dhashay, halkaasaa isagana laga turay Maxamed Cabdillahi, inkastuu ninkaas seediga yahay. Nin khasaaraha qalinkaa ugu dhacay, kii faa'iida helaysa qalinkaa ugu dhacay. Innaga waxba waxyar meesha dee Shamuuri cabinet baynu inagu sheeganaye. Wasaaradda ganacsiga, Axmed Shire, Majeerteen Cali Jibraahil, hayaay, waa kobdhaxaad, waa geerashkiil ma jariido, waa waxa waxayna garanay, halkaasna waa Cali Jibraahil. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Laylkase, halkaa waxaa la geeyey Galdogo baa laga tuuro, hadda naar naarti baa la siiyey markii ugu koowaad. Nimankaas aad bay waxaweye ay u cabanayeen. Wasaaradda maaliyadda ha qoyeen baa la yidhi, war nimankaasi ha qoyeen, waxa weye wixii ay ka siisanayaan, ay qalab siisanayaan ha ka siisteen baa la yidhi. Waa Laylkase. Lambar 10, wasaaradda kulumaysiga, Hagaa, waa hayaay, waa Siwaaqroon, waa nimankii waxa weeyaan halkaa iyo Raas Casayr, waa nimanka 85-ka tininka ah keenay hadda ka hor adiga aad tahdeen waxa weeye waxbaa ka qaldan. Halkaasna waa Siwaaqroon. Wasaaradda dekedaha, Shaakir Dhulbahante, dekedaha la geeyey. Waryaalaha Dhulbahante dhawada waxa weye sida Etoobiya ay badu doonaysay u doonaysay, ma hadda dekadii lagu qoray. Halkaana arrin weyn baa ka jirta Dhulbahante. 12, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bile Axmed Harti Dishiishe. Waryaa Ilaahay ummaddiisa yaqaana, war Dishiishe baddaasaa lagu ogaayay, maxay kala doonaan cirka iyo samada, maxay kala doonaan cirka, waxba ma yaalaan, waa tii lagu miransanaabay. War Dishiishow, baddaas baddii waa lagu muraysayey, laakiin waa taqaaneen cirkaa haddii la isla aaday, Ilahay wuxuu kaa siinay isagaa yaqaana. Isciidani baa lagu soo maray. 13, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid, waa Dhulbahante, waa Jaamac Siyaad, dib baa loo soo celiyey. Ninkaas aad buu u shaqeeyey, waa ninkii maxaa la hayaay, maxaa la isticmaalay, aad buu markii dhowd u dagaalamay.
Isaga dib baa loo soo celiyey, waa la siiyey, wasiirro soo noqdo kama jira. 14, wasaaradda macdanta, tamarta, biyaha, Liibaan Muuse Boqor. Hayaay, waa waaweynkii, waa bahdir, bahdirtii baa la war naga aamusaniyo war naga aamusanka halka. Calaa kulli xaal, ninka halkaas Ismail Maxamuud baa waxa weeyaan Muuse Boqoraa la siiyey. Ninkii cafcafiyada weyn jira baan u malanayaa iyo halkaaba magaranaysaayey. War baalka forgeya niyon, maxaad ka hadlaysaan? Meesha wax balaa ka socota. Waa yahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Majeerteen Ugaar Saleebaan, waa Cabdiraxmaan Habarwaa, waa Midaye. Wasaaradda Midaye ayaa halkaa qaadatay. Waxa weeyaan oo inkastoo qabiil ahaan xagga kasoo gelay, laakiin Cabdiraxmaan Habarwaa waa nin wanaagsan, waa nin well educated. Waxa weeyaan inuu Midaye halkaa ka socdaa baan u malanaya, haa, laakiin qabiilkusu halkaasuu galay. Waa Ugaar Saleebaan, waa kala baydh, waa hayaay hayaay, waa waxa weeye maxay ahayd meeshii kale. Lambar 16, wasiirka amniga Xaaji Bakiin, waa Cali Saleebaan. Waa wasaarad waxa weeye indhaa loo qalay weeye, waa wasaarad indhaa loo qalay. Waxba garan mayna, Ilaahay dee iyagana ha u hagaajiyo. Waa wasaaradda amniga, Xaaji Bakiin amniga waayahay, Cali Saleebaan. 17, 17, wasaaradda qorshaynta, wax allaala wax lagu qoray garan mayno baryaadhaheen. Wasaaradda xanaanada xoolaha wala garan maayo. Wasaaradda haweenka gabadh baa lagu qoray. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Ubax. Waaryaadhaheen, aduu meelahaasay marayaan. Waa 21-kaasna waxaa calaa kulli xaal, wixii kale idinkaa garanaya, bal hoos ku qora. War maxaad hesheen? Waryaadhaheen, meeshan horta balaaya ka dhacday. Golaha wasiiraduna waxay buundad, horta buundad Siciiday nin qura waxa la yidhahdaa one man, one man made baa la yidhahdaa. Hal man, hal nin baa sameeyey, hal nin baa sameeyey. 50 casho ayaa waxaa la xidhay, waa la xidhay. Siciid Deni baa xidhay, marra furfurayey. Beryahan oo dhan, isbuucyada o dhan waxaa lagu muray ninkii xidhxidhay buundadaa xidhxidhay ayaa haddana xadhiggii meeshii uu geliyaa la waayay. Warde waxa cidi kama caawin karto ilaa hal nin qura xidhxidhay. Dee caawun baa la furay, caawun baa la furay, waxaasa ka soo baxay. Hadda ma garateen sideeda midaan idiin sheegayaa? Meel haddii lagu dagaalamo, ninka dee markaa dagaalka dagaal iska kaa dhiciya ee dagaalkaa dee ka tanaasuli waaya, inta badan waxaa laga yaabaa in hadhow la iska reebo ninku guulaysta. Laakiin haddaad adigoo ah ninkii aad dagaalka iyo waxaad ku soo samaysay isagoo og, haddaad iyo isagoo meel dhexoo gebagabadii aad u tanaasushid, dee aakhiru kuu diraya. War Cabdiraxmaan Maxamed Faroolow seedi, wasaaradda deegaanka maku qanacsanta mise waa iscasilaysaa? Anigu waa kugu tufaya, kuu barakaynaya saaxiibkana waynuna. Haddaba garata, waa Ilaahu u barakay baan odhanaya dad ku qanacsan tahay. Laakiin wararka ay soo gaadhaya waxa weeye Maxamed wuu iscasilaya baa lagu yidhi. Maxamed Cabdiraxmaan wuu iscasilaya, wuu iscasilaya. Wasaaradda maaliyadda loo ballan qaaday, wasaaradda maaliyadda ayaa loo ballan qaaday. Dee wasaaradda maaliyadda waxa laga tuuray Goldogob baa laga tuuray, Goldogob bay ka dhacday. Wallahi baan looga soo ceshanayay, billahi tallahi baan looga soo celin karay. Waa naar, waa hubaysan yihiin, waa hubaysan yihiin. Ma nima tanaasulana maaha. Berdhadota Ilahay waaba go'aynaaba. Wasaaradda maaliyadda lagu tuuray, khalaas. Waa golaha Shamuuri, Shamuuri. War maxaad arkaysay? Maasha Allah, waxa weeyaan inaan wax alla waxaan ogahay aan sheegayo. Horyaare, qolo nuuc Cumar la yidhaahdo oo reer Ceerigaabo ah, oo Cumarkaa Ceerigaabo ah. Waryaadhaheen, maxaa laydiin sheegay? Ilaa adduunkaa nagu wareeriseen. Yaa idin warxumado, idin balaayo idin sheegay? Waa laydin waalay. Waxba ma jiraan meesha, kuma jirtaan. Idin maxaa noo wareerisan? Inta laydin geystayba ma ahaba. Alla, maxaa ummad looga jarayaa? Wardani ma yaqaano waxba. Ceergaabo iyo degmi Ceerigaabo iyo ma yaqaano. Dadkan balaayadan wax laynoogu soo dhiibayo ee laleeyahay wasaarad baa lagu daray, wasaaradda darafka, beelaha darafyada iyo rarkeeda Majeertaka yarar laynagu soo dhiibayo. Ila balaaya Majeerteen waaweyn is arki maysaanba. Warya, Majeerteen waaweyn inaad dagaal isku aragtaan habeenka xalay taga wey, furintana isku aragtaan habeenka xalay taga wey. Balaayada yaryar ay samaysteen qashin iyo waxaynaan garanay. Odayga Majeerteen weli waa dhala ayaa qashin lagugu soo dhiibaya. Bal isagoo ka yimi gaari waa ka yimi oo meelaha waxa weeyaan aan juqraafi ahaan xitaa la sixi kara ka yimi buu kuleeyahay. Darafka lagu sheegaya, ninka Warsangeliya darafka lagu sheegaya waa odhaahdii iyo falsafadii iyo wixii ay isticmaali jireen, Isaaqu isticmaali jireen ayaa wasaarad loogu daray kuleeyahay. Kabii baa laga dhameeyey. Madani baa yidhi wasaarad baan idin siinaya. Maya, yaa idinku yidhi? Balaaya inaan garanayn daanyare.
Waryaalahan waxaan kusoo gabagabaynaya, waad fogeynaysaane. Waar meeshii barana, waar meeshii baranaheed waa baagamuudo. Barani waa baagamuudo. Suldaankii beri dhawooto qoluu soo gelbiyey, dhibtay oo fara iyagana nafta u keentay. Nin la yeedhay Caydaruus buu soo gudbiyey, soo gelbiyey. Waxa uu la dusaba, wuxuu la dusaba, wuxuu la dusaba, wuxuu la dusaba, Dani waa ula galay. Ninkaasaad ku qoraysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi suldaanku baashu waa tare. Ilaa iyo Cabdullaahi buu ka soo bilaabay, ilaa Farol ka soo bilaabay, wuxuu ku keenay Cabdulla Caligaas, tii Dani buu ku keenay. Wuxuu saasay wasiiradu ahaan jiray, sidaanu ahaan jirnay, kanaanu ahaan jirnay, waxaasuu ku yidhi. Taray aheed. Maantana Caydaruus baad ku qoraysaan. Caydaruusow, suldaankiina wejigaad ka baaskoladaysa. Ikaxay, ikaxay, war Dani iskuma anaan wanaagsanin. War Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baan ku celiyey, wuu iigu xanaaqsan yahay. War igada de, maxaad ku maxay dhashay? Kulli yoom ikaxay, xildhibaane ila kaxay, intaas ku waxba ikaxay, waxa wasiirka iigu qor. Maxay dhashay caawa in saxada layska waado oo meelo dhan lasoo afjaro oo layska dumo? Maxaa hadhay? Ku-xigeenno, wasiir ku-xigeenno iyo dowlayaal. No office, no budget, no tea, no pen, no table, no car, no petrol, no pasi. Waxaa hadhay waa inta xafiis ma laha, oo qalin ma laha, oo xaqusal ma laha, oo mishaar ma laha. Kulma xitaa kuwa kan hadda eeda ay laleeyahay waa kan iyo kan de ma laha hadda, mishaar ma laha hadda. Ilaahay ogyahay inaan lahayn. Suldaankii markuu arkay meesha in balaaya ka soo socoto oo nin aan cidna aanay kaxayn oo Siciid Qooshee la yidhaahdo, waryaa warsaageliyo, ikaxaya suldaano, ikaxaya. Kursigii waxaa qaatay nin tacliintiisa iyo aqoontiisa iyo waxgelnimadiisa aan ninna igu kaxay odhan ayaa qaatay, Siciid Qorshe la yidhahdo. Oo inaadeer waa kuu hambalyaynayaa, congratulation baan kule, congrat. Dee kursigana waa kula wadaagaayo. Dee anigu nin reer Daarasalaam aan haysaa mula socota. I from Dar es Salaam district. Kursiga waan qaatay. Qolyihiina kale waxa weeye xanaanada ee aakhira loo diray ee suldaankii intay dhibeen, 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 hadhow xilli la soo waayay. Baa lidin ogaanaya, niyadda khayr u sheega, laakiin cashara ka barta. Suldaana i kaxay, i kaxay, intuu ku kaxaynaya. Caydaruusow, iska casil meesha la dhihi jiray jaamacadda, iska casil. Maana kulli yoom aniga waxa weeye Ridwaan boo war laba abaa laga dhigay ee wasiir laga dhigay. Ana i kaxay, ana i kaxay, ana i kaxay. Haddaba garateen suldaanka hadda anagu madaanu ku ogeyno suldaan keligii wax dusinayo oo xaafadiisa qudhisa dusinaya. Haddaba garateen hadda maqa dembiga cidda yeelanaysa anuu garan maayo. Sidaas Ciid Qoorsheel nin walbaba ninkii wax ka doonanayso ka doono, hadduu wax ku siinayo ha ku siiyo, laakiin heerow kaxay waxaad filmaantaasi gubte, gubte. Wasiirkaa ha lala shaqeeyo, kaa beeraan ha lala shaqeeyo. Dubays awal xanaanada xoolahaba la qaatay, waryaaraha dhicaanka iyo marqaasaba la qaatayba iyo arigaasaba la qaatay. Bal beeraana loo diray. Hadda ma garata gabadhan hadda yartan lagu qoray hadda wasaaraddii dhalinyarada, wixiiba inta la kala jebiye, lakala qaaqaaba, wax laga dhigay wasaaradda dhalinyarada laga dhigay iyo sports. Shaqaalihii waa laga jaray, shaqaalihii iyo wixii incomekii waa laga jaray. Hadda ma garatee halkaasa wax marayaan. Waa golaha wasiirada ee Shamuuri ee Siciidani inoo sheegay, waa buundadii hudheerka ahayd, ciddii nin walba wuxuu ka soo saaray. Waa ka Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ku anfaco. Waryaaraheen reer Rugaaleedow, wasaaraddaas arrimaha gudaha unbaad hesheen, waxba idin qarin maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha unbaad hesheen. Juxana Siciidani buu matelayaa. Geedka tibirka iyo waxa hadda waatuu horeeye falay samayna aniga iga mid aha. Anigu waxa weeye waatuu yidhi dee anaa ummadda Siciid Deni baan ahay, waatuu yidhi. Ummatu Deni, ummatu Shamuuri, waatuu yidhi. Dee idinkaa yaqaana, idinkaa yaqaana saad inoogu falaysiin lahaydeen deegaankaa iyo duurjoogtaa iyo bakaylaha, bahalka maxaa shabeelka carruurta laga soo xadayo, dabadeetana hadhow caana amista lagu dilayo, sida amista lagu dilayo. War shabeelka amista ku dhimanaya one time use ah sidaynu ugu noolaan lahayn inkaa yaqaana. Ciise Maxamuud oo wad salaamaya, habeen wanaagsan.